Yiri rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahay oo aan kaga miircaddahay mirsa diidani.
Xasan Wabiir oo wakhtigan doonaya inuu dagaal ka rido Somaliland iyo Puntland kadib markii uu ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliya ee ay dunidii dabada u soo jeedisay, kadibna ay ku yidhaahdeen Xasanow uf uf, ayuu bilaabay inuu mixnad ka abuuro deegaanada Somaliland iyo Puntland, isaga oo ka xun xasiloonida ay ku naaloonayaan shacbigoodu. Xasan Sheekh oo xalay khudbad iska hor imanaysa jeediyey ayaa hadalladiisa waxaa laga dhadhansanayay inuu dagaal sokeeye u diyaargaroobay, isaga oo farta ku fiiqay Somaliland iyo Puntland. Xasan Sheekh ayaa wakhtigan u muuqday mid sii galbanaya oo ay dunidii iyo dowladihii caalamkuba uf yidhaahdeen.
Wuxuu yidhi rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahay oo aan kaga miircaddahay mirsa diidani. Masalaha nimaan ii dhigay nimidig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Muska hadda waa muska ina gurguurta galay arlada kama miciin moodo. Muska ina gurguurta galay arlada kama miciin moodo. Dadka reer Puntland, dagaal baad gelaysaan, dagaal waxaad gelaysaan adag, dagaal qabiil baa la gelaya, dagaal waxaa la gelayaa koonfur iyo Puntland oo Xasan soo qaaday oo anagu naftayada aan difaacnayn. Dadka reer Puntland, hooyo kasta, aabba kasta, walaal kasta, jamhadaha gudaha dadka laga samaynaya ee calooshaqaystayaasha ee u adeegaya Xasan Abgaalow, Xasan Abgaalow u adeegaya, haddii walaalkaa ku jiro qabso, qabso. Haddii wiilkaa ku jiro qabso. Haddii waalidkaa ku jiro qabso. Intaan madaxa inta laga jaro aan dhabarka loo saarin, inta aan madaxa inta laga jaro dhabarka loo saarin. Puntland dagaal bay gelaysaa gudaha iyo bannaanka. Cid kasta oo Xasan hogaaminayo ama Xasan u shaqaynaysa madaxiisaa la jari doonaa, dhabarkaana loo saari doonaa. Waxaan rabaa inaan si dhibliya maanta u dul istaago qorshayaasha laga soo maleegay Xamar. Si fiican u dhegaysta. Dadkaygaan la hadlayaa, reer Puntland baan la hadlayaa, si dhabaan idinla hadlayaa maanta. Xog rasmiyaan idin guddoonsiinaya. Diyaar garooba, diyaar garooba. Nin kasta uu qorigaaga sifayso, u diyaar garow inaad Puntland difaacatid. Laba qodobba waa dul istaagayaa: qorshaha Somaliland loo maleegay iyo qorshaha Puntland loo maleegay, oo laba qodob oo isku sidkana waa dul istaagayaa. Shacabkaan la hadlayaa, fariintan isgaarsiiya oo sii sheergareey, idinka idin khusaysaa. Si dhibli aan dul istaagayaa maanta. Xasan xalay khudbadiisii marka laga soo tago iska hor imaanaysay, waa diyaar garoobay dagaal sokeeye inuu dalka gashuuna u diyaar garoobay.
Waa kan Kabtan Ayuub oo Xasan Wabiir si fiican uga dhaansaday, isaga oo derbi inta uu ku nuuradeeyey kadibna caytarshada kaga dhigay. Ilayn sumcadaada oo xumaataa dadkay kaa dhex saartaa. Ninkii Xasan Sheekh ahaa ummadiibaa nacday, Carab iyo Cajaba. Waa kan ee ila dhegayso Kabtan Ayuub oo soo fashiliyey dagaalka uu doonayo inuu ka rido Puntland iyo Somaliland Xasan Sheekh.
Somaliland xaggeeda Shabaab baa la yidhi ku aada idinku Somaliland ku aada, qaraxa iyo hoog iyo boohaas qabsado. Puntland Xasan baa yidhi anaa ciidankayga la aadaya, wixii gacan oo aan idinkaga baahday qarxin iyo bahalkiina aan idinka helo. Waa sida waa xaqiiqda wey. Sidoo kale wuxuu qorshe weydiistay ama qorshayaal u gacan u carab laalaadiyey Turki iyo Sacuudi. Sacuudi waa loo tegay, Turkina waa loo tegay. Waxaa la yidhi goboladan goonigoosatada, labadan gobol isma dhaamaane, nala qabo, oo weliba Puntlandta hadda nala qabo. Waa isla arkaynaa buu ku yidhi, waa isla arkaynaa. Xasan waxay la noqotay waan kuu qabanayaa sidii Yeman aan u qabtay oo kale. Turkina sidoo kale xoogaa carab laalaadisa. Waa meeshuu kelmadda ka lahaa Soomaaliya tilaabay qaadaysaa ayada iyo saaxiibadeed. Khudbaddii waa dhegeystaan umaynaya, 14-ka daqiiqa iska hor imaanaysa ayada iyo saaxiibadeed. Saaxiibada uu sheegaya waxa weeye waa Turki iyo Nimanka la yidhaahdo Sacuudi, Turkiya, Sacuudi. Markii Somaliland la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idin qadobeeyo. Somaliland markii la yidhaahdo oo maanta Israa'iil haysataa, Turkina ma fiirin karo, magaceeda ma soo qaadi karo. Sacuudina warkiisaba daah, bal inay unikiyaan maaha. Israa'iil meesha Turkiya Sacuudi ku arkaan way u sujuudaan, sujuud bay ugu tuuraan. Halkaas ka badaa warkeeda. Xasan marka wuxuu yidhi: halkaan iyo waxaa ila qabataan, halkaan ma aadi ka dhaan, waa idinla ogahay, halkaan iyo waxaa ila qabataan Puntland. Waa arkaynaa baa lii, waa arkaynaa oo carab laalaadiyeen.
Mar haddii Xasan Sheekh sidaas damcay, maxaa la gudboon Somaliland iyo Puntland? Waxaa la gudboon inay Xasan Sheekh labadublo u xidhaan, kadibna ay bohol ku ridaan si ay Soomaali weyn uga raysato dhibaatadiisa iyo kala qaybintiisa. Haddaba adigu Xasan Sheekh halkan fariin ugu reeb adiga oon ku fogaanayn.